Horta ciil aan idiin qabo. Hoogay, nin iyo naag isuusa ayaan u gala. War waa ayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, caruur baa kula joogtee. Ilaa waa aabba ilmihiisa haysta, maasha Allah. Sorry, sorry walaala, erey xun baan ku iri, waa ka xumayaa ereygaas inaan ku idhaahdo, because muraadiyo doob dareen baa dilay. Walaala, nin anigu ma haysta, ma ogtahay? Markaan arkay muraadiyo isla qulbaa gadiisma tiri baan waxaan u qaatay meel shaqa ka socoto in by mistake aan ugu soo inaan by mistake ku dhacay. Alla markaada nin lahayn, alla maxaa dareenna dilay naagahan wada caytamaya, maaragta? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qooq baa haya. Yaa Asmaa Dahabo noqon doontaa. Aan sii diyaarsada meeshayda. Naa bardaa waa gabar yar. Haye, hadda ka hor baan tan arkay.
Salaamu calaykum.
Hadda ka hor maku soo qabto?
Maya, haweenka isu keen horeyse.
Caawa.
Fiican tahay.
Ah, ma dukaanley baa tahay?
Ah.
Ah, maasha Allah. Xaggee dukaan ku leedahay, hooy macaa?
Somaliland.
Somaliland, Hargeysa mise Burco mise Berbera?
Ay, Berbera.
Sheekh Berbera.
Berbera. Ah.
Maasha Allah. Ma gabar Ciise Muuse baa tahay?
Ah.
Maasha Allah, Ciise Muuse walaalahay baa ah. Caruur eedaday dhashaa Ciise Muuse.
Walla.
Caruur eedaday dhashay oo gabar Berbera degan, Hargeysa degan baa Ciise Muuse oo eedaday aabahay dhalatay dhashay oo Aadan Ciise ah.
Soo
Ya.
Adigu Somaliland.
Khadka inaga adag. Haye, ku soco maamo, codka adag.
Ah, khadka yar culus ah.
Ah, khadka adag. Ka baxo, ka baxo, kusoo noqo, mar kalaan kusoo qabanaya.
Ma Somaliland maadna joogtaa?
Ya maamo.
Adama halkan joogtaa uun.
Xaggee joogaa?
Ma giibu darisay?
Gabadha codkeeda waxba laga maqli maayo. Gabar yaro wanaagsan oo shaqaysanaysa weeye, qurux badan oo shaqaysanaysa weeye, laakiin codkeedii baanan maqlaynin. Marka duriyadda sharafta leh, duriyadda reer Sheekh Isxaaq Bini Haashim, dadka isku dhadhajinaya ee madmadow ee Samaale iyo waxa la ordaaya, sanuuda la ordaayo, back up sameeya. Nimankaas waa niman Caraba, reer Sheekh Isxaaq baa la dhahaa. Aniga wallaahi inaan Samaale i guursan. Nimankaa reer Sheekh Isxaaq markaan guursanayay ee aroosyada ii dhigaayeen ee taashka i saareen, duriyadda reer Sheekh Isxaaq Bini Haashim ahaan baan u guursaday. Ma fahanteen? Laga daaya ciyaarta waryaara siyaasadda inaad odayga caloosha weynaayo Jabuuti haystay iyo aad la wareegaysaan, waxbaa irira iyo waxbaa bahalkiya iyo waxaad la wareegaysaan oo munaafaqada ah oo siyaasadeedda ah. Naga joojiya siyaasadda beenta ah. Siyaasaddu waa siyaasad, qofku rabo qofku rabaa ku raaco. Laakiin abtirsigu nimankaas Carabi, Alcarabiya, Sacuud Carabiya, ina Sacuud Carabiya, nimankaas xaramka kasoo jeeda, saacaddan waxaa kusoo celisaan madmadow iyo kusoo celceliya iyo Africa. No, nimankaas Sacuudi Carabiya kasoo jeedaan, xaramka Ilaahay bay kasoo jeedaan. Marka maxaa ka qaadi kartiin? Allahu akbar. Hore internetku iga culisiya, qof iyo kuma soo qaban karo. Marka asxaabey, horta ani Soomaali waxay igu jeceshahay, waxay igu jeceshahay Soomaalida, waxay igu jeceshihiin xaraabada iyo qosa wax reer baadiyaha. Horta weligood yeeladood moogtahay. Waryaa, America hadda markaad tagtid, showyaa jira la galo oo banaanka magaalada ku yaala oo dadku qoslo. Kulligiin waa idinka wada qosliyaa, dhex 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 family. Waxay igu jeceshihiin qabiil baa idinku tallaalane. Awowgaa hal habeen kaama qoslin, aniguna intaasoo jeer baan kaa qosliyaa. Beentayba, because aniga qofka iga qosliya, aniga waxaan jeclahay Ninka la yidhaahda Tyler Perry oo Maraykanka, African Americanka ah, baan waxaan jeclahay showyadiisaan jeclahay, waan dhegaystaa. Madiye iyaa ka mid ah. Marka waxaan u dhegaystaa, waan qoslaa, kooman cayo oma qoro, kanaa tahay ma dhaho. Cajaladiisa qaar baa YouTube ku jira oo maaragtay shortcut ah. Cay oma qoro, subscribe baan saaraa. Why? Because Soomaali wax kasta oo family taraama la ordaaye iyo qabiil iyo qurun igama qosliyaan, inay iga xanaajiyaan mooyaane, laakiin ayagu way iga qosliyaan. Marka qofka kaa qosliyaay wuu kaaga qaalisan yahay. Marka free baad maalin ba idinka qosliyaa. Marka reebaadiye kuwa ah baa waxay barteen waxbaa la caayaa. Caydida horta makuu jeedaa? Aniga waxay ugu jeceshihiin Soomaali waa qosolkaas ay ugu jeceshihiin, because Ilaahay baa isiiyey, soo ma ogidin? Ma xiiqsani maanta oo dhan qabiil ma taqaanaayo, dad xataa qabiil caayaayo si professional u caayaa maahane deep down mana nibci. Wallahi inaan qof aan nibcay uusan jirinin. Aniga shaksi ahaantayda qofna ma nibci, laakiin waxaan ogahay inay Daarood iyo Hawiye isneceb yihiin, taas ogaha. Beentayba maa run, Daarood Hawiye ma jecla. Anigu se waxaas ma aqoon jirin waaga hore. Wiil xun oo surmidii ah ordaya kusoo dalbanaya, wariga ordayga tagoy jinikulita ahayne. Marka waxaa idiin sheegayaa, caadi iska dhigayaa. Aniga Queen MS baa lay dhahaa. Hawiyow, haddaan ku caayo, I don't care. Haddaan Daarood caayo, I don't care, because waxaa idinku caayaya idinkaa ii keenay, anuu idima caayeen. Adoo daba madow meeqaan ku ammaana? Hawiye daba madoobe, adoo daba madow meeqaan ku ammaanay? Abaal haddaad leedahay 100 jeeraan ku ammaana, malaayiin jeeraan ku ammaana, laakiin abaal ma lihid. Hal maalin baan wax kaa sheegayaa, sidii jirci baad uraysaa. Majeerteen baan ammaanahayaa, maalin baan caayayaa, sidii jirci bay urahayaan. Isaaq baan caayayaa, kulligood oo dhan intay igu soo koobtaan bay timaha igu dhegayaan, dhulka ay dhiganayaan. Maalinta laydi ammaanaya waa qoslaysaan, maalinta laydi caayana maxaa la oydaan? Ma dhahdaan shalay bayna ammaantay, maanta waa ku barxaynaa? Ma isku barxdaan? Hawiyu wuxuu necbiyaa mataqaanaa cuqdada ka qabaa fita madoobe iyo sayn buu leeyahay. Cakuyaarta u bixiyey, Daarood baa u bixiyey. Hawiye haddaad tiraahda Hawiye futa madoobe, maantaasu kula ciloobaya. Daarood wuxuu ku necib yahay Hawiye waa futa madoobe. Daaroodna Hawiye waxay ku naceen 1991kii bay ku naceen. Labadaas cudur baad leedihiin. Marka so idima kala sheegin. Marka nin walba xabadaada cisho, afkaaga cisho. Adiguna Hawiye 1991kii afkaaga ka bixi, Daaroodna futadan madow afkiisaa ka bixiyo. Markaas waa heshiinaysiin. Haddii kale halkaas isku haysanaysiin weligiin yaalihiin, jo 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 idinkoo wada qaylinaya. So Hawiyaad dhahaysaa waa futo madowdahay, wuu xanaaqa. Daarood baa waxaad dhahaysaa 1991kii, 1991kii imbeesh Soomaali oo dhan baa wada carartay oo wada la cayrsaday. Yaa xaggee kaa soo qabtaa magacaa? $1,000, $1,000 magacaa kusoo qabtee. Kunka igu haysatiyo kow. Khatra Somalilander soo qabo, duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Khatra Somalilander soo qabo, duriyadda xalaasha ah.
Malyan, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum. Waa Khadar Somalilander weye marka hore.
Oh, I'm sorry. Khatra u qaatay. Sorry, sorry. Ku soco. Calaykum asalaam.
Ka war walaal, caafimaadka iyo xaaladaha horta?
Aad baan u wanaagsanaha.
Maasha Allah. Nin horta anigu waan ku jecelahay, dar Ilaahay baan ku jecelahay oo qof qalbi xaadhan baa tahay, moogtay.
Thank you.
Wax kalena kuguma jecliye. Dadku intaa waa ku caayayaan, wayna cabanayaan. Adigu intaa iyadoo lagu caayayo cabana maysid, dantaadun baad raacataa, meeshaasaad soo fadhiisataa, dadka waad la qosashaa, waad la kaftantaa. Marka intaasaan kugu jecelay. Ka war caafimaadka iyo xaaladaha?
Wallaahi waan wanaagsanaha, aad baan u fiicanaha.
Ilaahay maadi wey. Dee meesha Facebookna waad ka soo qaxday oo dhawood laguma aragay, ma garanayo wax kaa kacay.
Facebook Hawiya ay sixiray. Haddaan rabaa in Qur-aan laygu akriyo kusoo noqdo. YouTube-kii xataa sixirkii waa gaarsiiyeeno, dadba daawan maayo. Halkaana hadda iska soo aado, waxaan leeyahay barinta lagu sixir furahayo aad iska aadid baan leeyahay. Marka Hawiya iga sixiray waa hore Facebook.
Marka YouTube-kan ku dambeeyey, asagiina waa iga dhaweeytay, iga sixreeno. Intaan wadaad Rusheeye la dhaha u tegey, maalmihii buu sixir iila fariistay asna. Marka ay dhacdaa.
Hadda Ilaahay ma ku caafiyo? Ma caafimaad qabtaa on?
Ayagu waxay ii geysteen maya, waxba ma qabinin. Wixii sixir igu jiray in hadda xoogaa markaan ka hadlay, intii kale iyaga igu bargooyey. Ayaga ruuxoodaaba sixirkii sixir iigu daray.
Soomaalidu waa iska cadow meedhan weeye. Ilaahay caafimaad buuxaa ku siiya, Ilaahay baa caafimaadka bixiye.
Aamiin. Waxba ma qabee, waa ladnahay. Ii fiiri, su-aal ma ku weydiiyaa? Maama, adoo raalli ah.
Anna su-aal baan doonaya inaan ku weydiiye. Tayda ma ku weydiiya horta?
Waayahay. Ku soco, aniga taada i weydii.
Mar kastoo aan ku daawado, rag badan ba waxay leeyihiin gabadha Maama Malyuun waanu jecelahay. Adiguna jacaylkiiba ma garanayo, riwaayadii qosol qosol baad kaga baxdaaye. Raggaas ay soo wakiishadee, maxaad raggaa sheekada uga dhuri weyda, usoo dhaweyn weyday? Rag badanoo wanaagsan baa jiray, rag isku mid maahe.
Oo xaggee joogaa? Naftayda aan baqayaay, afkaan ceshan waaye.
Oo dee meel kasta way joogaan. Nairobi waa adigii kusoo arkay, Yurub way joogaan, Maraykan way joogaan, bari waa adigii tegey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Rag badan baan arkay oo kule waanu ku jecel loo qoraalla kuu soo qorayo, intaa uma joojisid. Ma garanaya sababta keentay.
Weligayba ma akhrinin, gaarna iilamay soo xiriirinin. Waa baqayaan. Nin baqahayana dee ima hayn karo.
Oo maxaad ka baqaysaa?
Anigu ma baqayo, ayagaa baqaya. Nin baqayana ima hayn karo.
Haddeerta waxaa soo baxay qaar madaxa ku soconaya, waxaan kuhi wada jaafaajuglo oo muruqeygoosa, waxaan ku dhaha wax bilowda lahayn oo ku dhegaysanaya weliba. Diyaar ma u tahay inaad mar dambe xaaji dambe aroosto horta, Malyuuney?
Caddaan baan guursanaya anigu.
Caddaanka waxba ku fali maysid. Caddaankii waa lala yaabay oo kuwii guursadayba khasaaray ku qabaanayna yaroo wadaada ma kuu soo daydaynaa oo wanaagsan?
Wadaad ma rabo, wadaad ma rabo, ay aamusinaya. Balaayaa la tagta. Wadaad ma rabo, wadaad ay aamusinaya.
War adigu maxaa qabanaysaa? Adigaaba jooga, maad iska hadashi.
May walaal, anigu waxaan ahay gabadh baa ii mehersan oo ii joogta haddee, run baan kuu sheegaya.
May, ma anigu ma rabo asaga, asagoo wiilkaygii maamaaba leeyahay. Fiiri, anigu horta hore nimankan Soomaaliyeed afkaygii baan ceshan waayey. Qofkuna hadduu is og yahay ceeb maahan. Anigu af dheer baan lahaa, qabiil walbana afkayga waa gaarsiiyey. Marka caddaanka waxaan u gaarsiinayaa de anigu caddaan weli ma caayinin, laakiin Soomaali kulligood waa wada caayay. Marka jeeglaqafta iga biraynayaani nimankaas iga daa warkooda. Caddaanka markaan
Soomaalida iska ilaali, waa kuubayaan haddii kale.
Malyuunay. Malyuunay, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Sacdiya waa ku siinaynaa, isug hee.
Malyuunay, hal su-aal baan walaal ku weydiinaya adoo raalliya. Ma kula tahay adduunka waxaa ku nool qof bilaa dembi oo aan dembiba lahayn, adiga caqligaaga?
Ah, dad xataa wallahi waxaan arkay iyiri iigu dhaartay inaysan weligood social media fiirin baan arkay xataa.
Kole anigu saan aaminsanahay, weligay ma arag, ma aaminsanay qof bilaa dembi inuu jiro. Qof waliba dembi buu leeyahay. Waxa xanto, ma garanaysaa, wuxuuna ha sameeye.
Maya, anigu waxaan arkay horta social media wuu ka dembi badan yahay dadka. Waxbaa la xantaa, adoon qof keligaa ayaad iska xamanaysaa. Wax waa arkay, qof bilaa dembiya ma jiro, laakiin dad igu yiri waa arkay baan ku yiri weligay social media ma fiirsanin. Waana arkay, waxba kama oga qofna. 100 qof baan weydiiyey, waxba ma ku oga. Laakiin anyway, waxay doonaaba ha ahaadeen, qof kasta miduu qarsanayo iyo miduu sheeganayaba Ilaahay subxaana watacaala baan wax ka qarsoonayn. Marka anigu dembiyada ma qoro, shaqana kuma lihi. Qof kastana waa xor, wuxuu doonuuna samaynayaa. Taas inaga da, taas waa kaaga jawaabay. Su-aalaan ku weydiiye Maadaama Isaaq ma tahay, soo Isaaq ma tid?
I weydii.
Waa adiga calanka ku saaran yahay.
Nin Habar Jeclaa baan Isaaq oo dhan maxaa dhakada iska saar saaray? Nin Habar Jeclo Maxamed Abukar baan ahay, ku soco.
Isaaq waa iska saaran yahay, Isaaq waa iska saaran yahay. Fiiri, amba Daarood baan ku ekaaday saan u socday. Arrintan hadda odayaashii Isaaq ay tageen meesha la yidhaahdo Sacuudiga miyay horta tageen mise iyagaa yimaaday, ma ogi, oo la isku raacay inuu Isaaq abalba wuu ahaa. Anigu weligay waa ogaa Isaaq inuu reer Sheekh Isxaaq inuu yahay, inuu reer Sheekh Isxaaq bini Haashim inay yihiin. Anigu eydiyadii baan waxaan kasoo dhigtay iskuulka waqooyi, kasoo dhigtay Burcaan kasoo dhigtay. Marka weligay iyo Allahay waxaan arki jiray Isaaq leh reer Sheekh Isxaaq bini Haashim baan nahay, Carab baan ka nimid. Marka waa dhaweytana waxaa soo baxday arrin ah inuu Isaaq dir yahay oo irir yahay oo wax yahay oo wax kale yahay. Albaabo kalaa la fura. Daday awalba dhihi jireen Wallaweynta iyo gudhuuda iyo ay fogeyn jireenoo hadda la yidhi walaalaa laga dhigayaa. Haddana Isaaq odayaashoodii ay dheheen anagu awalna Carab baanayn, haddana Carabtayadii baa nahay. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Malyuune, horta runta marka laga hadlayo, reer Sheekh Isxaaq Carab maaha kawdhi. Anugu waa fikirkaan aaminsanahay, inkastaan nin dhalinyaro oo 30 jir ahay.
Laakiin waxaa jirta kaadhadh aanu marka horeba aanu ku quraaban jirray oo ahayd kaarka dirnimada kow, kaarka Irir Samaale labo, mid kaloo Habar Xabusho ahayd. Dee inagu si wacan baynu isu fahmanaayo, reer xaggeenni baynu nahay, waad fahantaan malaynayaa.
Si fiican, haa.
Markaa kana wuxuu kusoo biiray kii Carabtun baa awal dhinaayo, kiiba la buuxiyey kaalinta afraad, ma garat?
Hadda kan Carabta idinku horreeyey. Kan Carabtu, adigu wiil yar baa tahay, dhalinyaro ah. I believe 99-adii, 90 somethingkii baad dhalatay. Aniguse 80-yadii baan ku dhigan jiray Burco school baan ku iri. Reerahana waa ka guursano. Aniga aabahay Isaaq waa ka guursado, Habar Jecluu ka guursaday kow. Aniguna waan guursaday oo dee dhowr iyo 20 sano ka hor baan guursaday Isaaq. Marka anigu weligay iyo Allahay eedaday waa aniga haddeer gabar yaroo ku jirtay aan lahaa caruur eedaday aabahay la dhalatay dhashay baa waxay yihiin Ciise Muuse ah, Habara Walaa Ciise Muuse ah. Saasaan anagu dad isdhalay oo isla dhashay oo isguursado oo isyaqaanaynu naha. Marka qadiyadan Dirta iyo waxaan iyo waa Daarood iska fogeeyo iyo xoogaa bay ahayd, waa siyaasad. Siyaasadduna ma xumo, qofku meeshuu doono inuu galo. Laakiin anigu weligay markaan iskuulka dhigan jiray asxaab badana waxaan lahaa Isaaqa, gabdhiyo wiilalba waan lahaa. Adduunka hadda Ilaahay ku kala firirsan, qaar inay dhinteen, inay nool yihiin aana qaar ka warqabinin. Weligay ma maqal Isaaq waa reer Bini Haashim baan maqli jiray. Reer Carab baan nahay, reer Bini Haashim baan nahay. Annagu Daarood baan nahay, Carab baan naha. Ayeydayana waa Dir oo waa Doombiro. Weligayana meel kale maanaan aadin. Dadku waa noo diidaa, Carab ma tiidin baa nala dhahaa. Yaman waa tanaa annaga meeshay awowayaashay ka yimaadeen. Meheri Ismaaciil, Carab Saalaxan dadka la dhaho, Meheriyiinta, Meheri Ismaaciil iyo Daaro Ismaaciil walaalaa naha. Ayaga waa dhaweytay tageen, xataa qaryadahoodii waa la siiyey, xataa sharciyadii baa la siiyey. Cabdullaahi Yuusuf waa dhexdeeru aaday, Allah u naxariistee. Waxaa la yidhi waddanku waa waddankiini, laakiin annagu dee ma qaadmi karno oo waddankan dee waa waddanka iyaga, saacaddan Carab ma korfuuli karno oo dee waa wada dhalanay, laakiin ma korfuuli karno. Marka idinka inaad weligay aad ahaydeen reer Sheekh Isxaaq, marka idinka ruuxiinni baa hadda iska soo horjeestay oo waxaa isaga soo horjeesateen inaa qaarkiina dhahaan waxaanu nahay halkaas, oo siyaasaddii baa weli ku qufulan. Qaarna dhalinyaronimay ahaayeen oo wixii lagu qufulay oo brain washka ahaa baa weli ku qufulan. Qaarna waxay garanayaan wixii factiga ahaa oo runta ahaa bay garanayaan. Anugu Isaaq waxaan u aqaanaa, anugu wiil Isaaqaan leeyahay. Ninka Isaaq markaan guursanayay, anigu haddaan Irir iyo ku ogahay maba guursadeenba. Anugu nin Carab ahoo asalkoodu kasoo jeedo, hooyadood waxay
Baa yaabtay, Carabti yaabtay.
Carabta yaabaysaa naagal muudka naaya, anagu Carab baanu nahay, ku noqo muudka.
Ku soco, ku soco,
Carabti aa yaabtay, ma adigaasa Carab aanba Hindiya ah dhahabiya ahay. Sheekhaaba keenteen Isaaqii Daarood.
Annagu Carab baan nahay heer dadkan gadaalka gaarka. Marka dadkan Hawiyaha ah, idinkaa waxaad tirahdeen Daarood isku taaga, saan yeela, kan waxeeya, furaha dhan idinkaa geliyay, waana ogtihiin. Maantana idinkiini tababaray bay baraha bulshada idinka caayaan oo Isaaq bay hadda caayaan oo baraha bulshada ku caayaan. Marka waxaasoo dhan waxaan kaaga sheegay, Hawiyuhu si kasta u joogo waddankaaba loogu yimidba, waaba dad waddaniyiin ah oo waddanka loogu yimid. Meeshay doonaanba ha ka yimaadeen, dalkaana loogu yimid. Annagu laakiin dalkan waa nimid, awoowayaal baa naga yimid, naagayna ka guursadeen ciday doonaanba, Soomaalidii kolle waddanka deganayd. Marka way markay maqlaan Carab, anigu muwalad baan ahay, okay, meeqaad aragtay reer Xamar, xataa reer Xamar ama Carabtii Yamaniyiintahaydu Xamar deganayd oo ayeydood ama ay noqotay Hawiye guursaday ama Daarood guursaday oo kalarkoodu isbedelay? Markay iyagoo keligood isguursadaanna weligood yaalloo saasay u cadcadaanayaan. Hadday qof Soomaaliya galaanna way bedelmaan oo way isbedelayaan. Marka reerku hadduu qofku hadda maanta haddii nin caddaana waxaa jiray dadkan la yidhaahdo misyooniga oo Talyaaniga oo kale, Maraykankan joogno, gabdho madow ah ama Soomaali ha noqdeen ama mataqaanaa to African American ha noqdeen, caddaanku markay guursadaan ilmuhu waa isbedelayaan, waxbaa gelaya. Annaguna waxaaba nahayba dadkeenaan dadka softiga ah baanu naha. Marka maadaama maanta reer Sheekh Isxaaq waa horta waa kacsan yihiin, waxayna noloshoodii anigu waa aaminsanaa, weligayna waa u dagaalami jiray. Waxaan dhihi jiray reer Sheekh Isxaaq ma ahan Dir, ma ahan Irir, ma ahan wax kale. Reer Sheekh Isxaaq anigu weligay waxaan aaminsanaa waa Carab. Marka adiga waxaa tahay kooxda ku jirta inaynaan Carab ahayn baad adigu aaminsan tahay, fikirkaagana kugu diidi maayo.
Laakiin wiil dhalinyaraa baa tahay, waxaa laga yaabaa marka odayaal waaweyn wax kuu sheegaan in aad isbedeshid baa laga yaabaa. Marka ka warran arrinta, ku soco.
Arrinta horta waa arrin wanaagsan, laakiin Malyuunay, hal arrin, hal su-aal aan doonaya inaan ku weydiiyo. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq maxaad ku jeceshahay? Waa taageertaa, marra waad nacaydaa, marra waad taageertaa. Horta bal waxaad ku taageerta ii sheeg, bal maantaan ogaadey.
Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waxaan ku taageeraan kuu sheegayaa. Anigu waxaan ahay dadka brightka ah baan ahay, dadka waxaan ahay faraxsan oo qosla oo majaajilaysta oo mataqaanaa farxadda ka helaan ahay. Isaaqu dabeecadahan isaga egnahay baa waxay yihiin, dabeecaddaasay leeyihiin Isaaqa.
Si wacan.
Anigu weliba reer galbeedka ma sheegayo, maadaama aan reer Burco ahaa. Reer Burcuhu dabeecaddan isaga ekay, waa qoslayaan, waa dad faraxsan. Reer galbeedku la mid ma ahan Habara Walka iyo xataa Habar Yoonista, iyadoo Burcaba dhexdeeda degan oo suuq galbeed ay degan yihiin Habar Awal iyo Habar Yoonis, suuq barina ay degan yihiin. Suuq galbeed iyo suuq bari, markaan Burco joogi jiray, suuq bari baan jeclaa, because waa dad furfuran weeye oo open ah oo kaa qoslinaya oo kuu sheekaynaya oo maanta oo dhan xaraabaysanaysaan oo walaalnimo ogol. Wax kale oo siyaadaha oo aan maanta dhalinyaranimada markaa tahayna, Mareexaanka waa jeclahay, waa la soo koray, dugsiga dhex Cawdaq baan kaga soo baxay. Ayaguna waa dad saas oo kale farxad badan oo qosol badan oo sheeko badan oo maaragtay oo kaftanka yaqaano weeye.